Dabiga duurkaba ku yaa dabaylaha luli markay dhaqaaqa laydhala deeri gadigood la deeri.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaa idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta ay kuu tahay wanaagsan. Waxaa kuu rajeynaya adigoo faraxsan maalintaada tana muuqaalkan daawo doonto. Ugu horeenba, si aad noola socoto updatekan ula socoto, subscribe-taas, sidoo kale muuqaalkan la garay. Aad iyo aad umahadsantihiin. Okay, muuqaalka isaga waa laba qodob. Qodob tale ah oo aan doonaya inaad siiyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee sanadkan 2022 soo galaya YouTube-ka, inaad siiyo qaab ay u kala kici karto sir ah, kuwaasi oo su-aalo badan iga soo weydiiyey sidee YouTuber ku noqon karnaa. Iyo weliba qodobka labaad, madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu gaaray 1 milyan oo taageerayaal ah dhanka Facebooka. Waxa uuna noqday siyaasigii ugu horeeyay amba qofkii ugu horeeyay oo madaxweyne soo noqda oo gaara 1 milyan oo followers ah. Haddaba Farmaajo xalayto markuu gaaray rikoorkaasi, isaga ayaa lagu hadalhayay dhammaanba social media, maxaa yeelay wuxuu noqday siyaasigii ugu horeeyay oo gaaro 1 milyan. Waxaa lalahay madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa gaaray 1 milyan oo qofood, waana siyaasigii ugu horeeyay oo Soomaali ah oo boggiisa uu gaaro 1 milyan. Waxa uu noqday siyaasigii ugu horeeyay oo gaaro 1 milyan. Yacni siyaasi waxaa lalahaa qof madaxweyne ah amba soo noqday amba qof xil soo noqday. Marka qof xil soo noqday Soomaali ah, qofkii ugu horeeyay ayuu noqday oo gaaro 1 milyan oo taageerayaal ah. Markii aad tagto Facebook pageka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, aada search dhahdo, kuu soo baxo, waa kan. Wuxuu haystaa 1 milyan oo ah followers, yacni 1 milyan oo qofood oo Soomaali ah ayuu kasbaday oo Facebook pagekiisa follow dheheen. Maadaama wariyaashay leeyihiin waa qofkii ugu horeeyay oo gaaro 1 milyan, waxa aynu fiiri doonaa siyaasiyiinta kaleeto amba madaxweyneyaashii hore amba kan hadda joogo. Tusaale, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu haystaa, screenshot kasoo qaadaya, 574. Waxaan fiirinaynaa kuwa kaleeto. Sheekh Shariif haddana baaraynaa. Siyaasi walba intuu haysto ayaynu fiirinaynaa, maadaama la dhahay waa siyaasi ugu horey 1 milyan gaaro. Shariif Sheekh Axmed waxa uu haystaa isagana 362,000. Okay, Xasan Cali Khayra fiirinayna, qofkii xataa usoo dhow 1 milyan. Okay, Khayra usoo dhow. Khayre waxa uu haystaa 730,000 oo ah followers. Marka waxaa moodaa tartankii doorashada inay u wareegsatay in follow lagu tartamo. Follow ayaa lagu tartamaya. Markii laga hadlo shakhsi Soomaali ah, Soomaali kala jirta 1 milyan gaarto, wariyaal ah iyo dad caana, laakiin waxaa la dhahay qofkii ugu horeeyay oo siyaasi ah oo 1 milyan gaaro waxa uu noqday madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hambaliyaa ku leenahay. Xalayto isaga ayaa loo hambalyeynaya oo baraha bulshada haystay, maxaa yeelay adigoo siyaasi ah in aad gaarto 1 milyan oo ah followers ama aad kasbato 1 milyan oo qofood wax sahlan maaha. Qofkan wuxuu leeyahay yes, ugu dambeyn madaxweyne Farmaajo pagekiisa 1 milyan ayuu gaaray. Haa, wuu gaaray 1 milyan. Ma jiro siyaasi kale oo xitaa kusoo dhow. Hadda Farmaajo waa siyaasiyiinta Soomaaliyeed midka keliya ee 1 milyan oo qofood ku xiran yihiin boggiisa. Laba ereg ee ka dheh farxadda iyo guusha weyn, ayuu leeyahay. Haatan halka milyan wadada waxaa soo haayo Xasan Cali Kheyre oo 730,000 heesto. Isagaa markada la dhihi karaa halka milyan usoo dhawiya 1 milyan. Waxaan ogaa tiktokers ku tartamayaan. Haataane siyaasiyiintii ma waxay bilaabeen inay 1 milyan ay ku tartamaan? Tartankii doorashada markay soo dhamaatay ma waxaa loo wareegsaday in 1 milyan lagu tartamo? Okay, Farmaajo hambalyo, hambalyo, hambalyo. Arrinta Farmaajo halkaasa kaga bixinaa. Adiga ra'yigaaga maxay kula tahay? Bal commentiga. Okay guys, qodobka labaad, barta Instagramka ku leeyahay dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo rag iyo dumar iskugu jiraan ayaa waxay iga soo weydiinayaan su-aalo ku saabsan YouTube, siday usoo geli karnaa. Qaarkood ma lahan oo haatan ku haminayaan, qaarkoodna waa uu furan yaho, waxay weydiinayaan qaabka uu kala kici lahaa YouTube-ka. Soo dhawaada. Horto YouTube haddaa maqasho, horta wax sahlan maa, wax igu soo orada maaha. Tusaale, maanta markii aad fiiriso TikToka waa sahlanta, saan unbaa inta iska dhahdo ayaa muuqaal iska soconayo 10 ilbiriqsi amba 10 second ayaa iska duubeysaa, waa iska dhigaysaa. Laakiin YouTube wuxuu kaa rabaa Inaad soo fadhiisato, barnaamij la yimaado, hadasho, edit gareyso, thumbnail waxaa loo yaqaana u sameysid, title fiican aa u sameysid, oo xitaa titleka qaarkood qolada YouTube ay kugu qabsanayaan aada soo dhigto. YouTube-ka marka hortooda wax sahlan maaha. Haddii marka aad tahay qof caajis badan, kulama talina inaad YouTuber noqotid.
No! God, please, no!
Maxaa yeelay, the more aada caajis badan tahay, YouTube-ka walaal waxba kama qaban kartid. YouTube wuxuu kaaga baahan yahay inaad isaga un xooga saarto oo aada hoolaha kale aada hayso dhan aada iska soo xirxirto. Aniga ku dhihi maayo camera soo gado, mobile soo gado, laptop soo gado, waxaa dhan kuma dhahayo. Waxaa jeclaa inaan muuqaal gaara oo 20 daqiiq soconayo aan ka sameeyo. Muuqaalka ma soo koobi karo, laakiin haddii aan soo koobo, aniga ku dhihi maayo intaa dhan soo iibso. Maxaa yeele aniga baa YouTube soo galayay, waxaa dhan ma haysan, mobile unbaa watay, mobilekaasa ku duubi jiray kuna edit garey jiray. Marka adiga og talentiga, qof walba talent uu leeyahay, laakiin qaabka aniga wax usoo dhiga hadaa rabtid, qof walba shaxdiisa kusii karaa mugte. Haddaa barnaamij gooni watid waa gooni, laakiin qaabka aniga ku socda hadaa rabtid, just waxaa ku leeyahay mobile soo iibso. Hadaa haysatid waa haysataa, mobile jabi degana, amba iPhone ha noqdo amba Samsung ha noqdo, ada mobile kameradiisa nadiif ha noqoto, meel jabi degan ah oo aan buuqbuuq lahayn hadaa haysatid, maanta wixii taagan kasoo hadashid. Wabilaahi towfiiq. Intaasaa kaa badan. Shout out uma baanid, waxba uma baahan. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin ayagoo shout out loo sameynin inuu YouTube ugala kicin. Soo dhawaad. Aniga weliga qof shout out ima sameyn noloshayda. Qof shout out inta soo fadhiista, "Horyaada si honest hee share u samey," waa ka xishoodaaba. Weliga qof share ima sameyn. Maxaa yeelay qofkan aan leeyahay "Walaal, share ii sameey," waxba ima dheera. Ummadda Soomaaliyeed baa daawato, ummadda soo jiido. Maanta qof qabiil lagu daawado miyaa jira? Waa may. 109,000 haystaa subscribe, muddo kooban u gaaray. Dadka ii saaray ma igu qabiil baa ayaga dhan? Waa may. Qabiil iguma siinine, talent iyo inay iga heleen ayay igu siiyeen. YouTube-ka muuqaalkaaga wuu kuu promote gareynayaa, dad badan oo kuu gaarsiinayaa. Just adiga un update noqo. Muuqaalka haddii kaa kugu horreeyay ay fiirsadaan laba qofood, haniyo jabin. Berito kana aa soo dhigayso 200 qof aad daawanayso. Dulqaad hadaa lahayn way ku dhamaatay. Mararka qaar muuqaal leeda lagu qabsan karaa, titleka lagu qabsan karaa mararka qaar. Maxaa yeelay titlada qaar lama ogolo, title caayo kaleeta ah lama ogola. Marka wuu iska dhib badan yahaa, aad buu dhib badan yahay, laakiin dadka qaar way ku sirayaan. Anigase haddii aadan dulqaad lahayn, caajislowna taha, YouTube furo kuma dhahaayo. Maxaa yeele runtaa fiican, YouTube-ka caajisna lagama ogolo, dulqaad la-aanay lagama ogolo. Marka maasantiintaas kusoo koobaya. Muuqaal gaara ka sameyn doonaa insha Allah arrintaas ayadaa. Muuqaalkan oo sii dheeraada ma doonaayo, muuqaalkan kiisa xigaa noo balan insha Allah.